Videogan waxaan kaga hadlaynaa probability addition rule one. Marka haddii aad haysateed event A iyo event B, event A iyo event B na ay yihiin mutually exclusive event. If A and B are mutually exclusive event, macnaha waa laba event oo kala baxsan oona isku xirnayn. Waa laba event oo kala baxsan oo isku xirnayn. Marka probability-ga A ama B inay dhacayso, probability-ga A iyo ama B inay dhacayso waxaad ku helaysaa probability of A lagu daray probability of B. Marka waa haddii labada event ay yihiin exclusive oo ay kala baxsan yihiin oo ayna isku xirnayn. Markaas waxaan isticmaalaynaa rulekan addition rule one sifaan u helno probability-ga midkood inuu dhacayo ama midkood, probability-ga midkood inuu dhaco. Marka tusaalaha ayaan ka bixinaya, tusaalayaashaas ayaad daawanaysiin sifaad u fahantiin.